Maantana Addis Ababaan fadhinaa. In dib dambe loogaga soo duulo Addis Ababa Soomaaliya oo laga kala qaybiyo oo laga burburiyo dib u dhici mayso. Ama feerku Addis Ababa ka bilaami ama ammaan baa laysa siin ka soo baxaan. Jawxo waa nuurka Soomaalida ee Geeska Afrika. 30kii sano ee dadka Soomaalidu daruurta qurunka ah ku da'day, dadkii Soomaali difaacayay ee Yurub xafladda Soomaaliya ku qaban jiray, muxuu ahaa, waxaan dhahay 1da Luulyo ee 26ka Juun gudaha Ogaaday ee ku xuli jiray, ee calan in la qaata baray, ee in la dhaanteeyo baray, ee in la heeso baray, ee Etoobiya ha dhacda nidhi, ee Soomaali baa goba nidhi, ee ku soo sinay, ee markii Xamar gashan Etoobiya adhaxda kala goynay ee difaacaya baa ninkii Soomaaliya taa noo qiri waayo waa doqon. Ama Tigreega in la laayo maxaad u diidantihiin? Managaa diidanay. Anigu habeenkii lasoo dhigay Abaysiha iyo rag kale iyo qoor kale iyo gabay baan tiri, laakiin hebel inuu iga hor dhinta ma ahayn baan waxaan Abraha, Jenaraal Abraha dhintay baa layidhi, wareegii inuu dhinta ma rabin baan idhi. Maanta Amxaaradu ma soo geli karto caasimadda Addis Ababa, looma ogolo, looma ogolo. Kushitig inuu hirgalo aad bay inooguna ugu fiican tahay. Hadda ka hor baan shirkii Naasareed ka sheegay, Soomaalidu waa 35 milyan iyo 15 firfircooni ah, waa 50. Qalin iyo buug baan haysanaa maanta. Big Brother Orom Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hallow Nairobi, hallow, ma ismaqlaa? Salaan kadib, Nairobi waxaan ugu mahadna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warbixinno kooban oo qiimo la idin siiyo waxyaabahaan ka faa'iidnay shantii sanaan doonayna inaan idiin xardho. Waxaan had iyo jeer maqalaa Jawxo intay soo xarootay, Jawxo intay timid, Jawxo markay soo gashay. Xaggee Jawxa jirtay? So tii Jigjiga dhex fadhiday ee qarxin jirtay ee afduubi jirtay ee jeebka baadhan jirtay ee canshuurta ka qaadaysay ee dhagax la fadhiday ee qollaji u fadhiday ee qari jiqood joogtay ee qallaafa joogtay ee geed walba joogtay ee geed walba ku hoos aasan maahayn? Goormay, xaggee ka timid Jawxa? Way joogtay, weligeed ma tegin. Kolkii aan dalka tagnay, sida Maxamed sheegahayay, markii calankii lala soo wada baxay, nin dabaqoodho weyn bay ileen bad JWXO baan dhex fadhinay kulahaa, bad JWXO bay dhex fadhihi jireen. Marka xaqiiqadu sidaa weeye. Dadkii cabsanayey, dadkii habeenkiina Raadiyo Xorriya dhegaysan jiray, maalinkiina Itoobiyaanka iska dhigi jiray, unbaa iyagii qalbigooda iswaafaqo, kala socodkii qalbigooda iyagaa meesha ka baxay. Iyagiyo naftooda heshiisay bannaanka yimaadeen. Kolkii hore habeenkiina heshiis bay naftooda la ahaayeen, maalinkiina damiirkooda heshiis lamayn ahayn. Marka Jawxo weligeed dalka kamayna maqnaanin, kamana tegin. Kelmadaha ah markaynu nimid ha layska daayo, markay soo gasha ha layska daayo. Heshiiskii iyo nabaddii maxaa la yidhi? Sagaal urur baanu mucaarad ku ahayn oo hubaysan, wax xataa wax lala siixday oo shan qodob, lix qodob oo mabdi'a lala siixday ONLF baa jirta. Kuwii kale way soo huleeleen, waxba lama qadarin. Annaga intiina la kari waayey oo wax badan aan Etoobiya halkan ku wada hadalnay, oon dibadda ku wada hadalnay, oon Qabdahare dushiisa ku wada hadalnay, oo aan ku wada hadalnay Adari, oo ismari weynay, yayna ogaayeenoo heshiis bay nala galeen, siduu yahay yayna u fulinen. Laakiin maxaan ka fahdnay innagu? Ma waxaan u jeednay heshiiska Etoobiya inay ka dhabayso? Maynaan u jeedin. Innaga iyo dadkeenna marnaan isku daabanaan rabna, waan isku daabannay. Maanta mariidkeenna iyo fallaadheenna tuulo walba way tagtaa. Mooyaale ilaa Dawalla intuu dhaxaysaan ka howlgelayaa. Dadkii Soomaalidaan isla soo ekaysiinayaa, waan isla soo gaadhsiinayaa. 12 milyan baa haddaan farta dambe qaadno, 12 milyan baa hardihi doonta derbiga inaga hor yimaado. Soo sidaasi guul kala maha iyaduba. Etoobiya yayna fulin hadday rabto. Annagu waxaan u jeednay inaan dhex fadhiisanno oo wax badanna waan u tiray iyada hadda, sababtoo ah runtaan barrayba. Runtaan waa idiin sheegi maanta. Kolla waan ku farxaa, kolla waan ka naxaa. Maxaa yeelay dowladda Etoobiya iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahankooda runta isuma sheegaan. Meeshaan fadhina markay hadlaan waa beentaa baan ku dhahnaa. Waxaanu diidnay dagaalkii ay Tigreega ku qaadeen. Rag badan baa naga carro ONLF berri baa laydin laysay u lahaayeen. Rag badan oo isdhiibeen, hadda magacyadooda sheegi maaye, ONLF berri baa la qaqaban bay nooga carreen. Bal ogaada, waa qodob. Maalinkay hadda dib ula heshiiyeen Tigreegana waxay dhaheen ONLF baa naga saxnayd, abaal waxaad abaalgud baad mudantihiin bay dhaheen Itoobiyaanka o dhan yidhi. Waxaa la yidhi Etoobiya way wada hadli, commission xisbiga talada haya uu soo qabanqaabiyey baa qabanaya, kama qaybgalaynaan nidhi. Xisbiyada o dhan way naga carareen.
35 xisbi baa hadda nala taageertay, dhulku ku dhacay, wuu socon waayey. Taana Etoobiya waan u taray. Waxaa la yidhaahdaa doorashaa la geli, waan la wadnay, waan la wadnay, run baan moodnay. Meel dhexe markaan ogaanay oo leys meel la wadnin madaxa oona magaciisa sheegayna baan ku uri, annagu inay doorasho dhacaysaan moodaynay, haddayna doorasho dhacayna maxaad isu xiijinayseen xisbiga BB dow, ood noo kala qaybinayseen, ood lacagaha u bixinayseen, ood u caytamayseen, ood noo kala dilay? Haddaan doorashaba dhacaynin oo liisun la akriye, ma intaad iska barkataan oo ammaan nagala daashaan liiskiina ayar akhridaa intaad isu kala dilayseen? Annaga waxaan moodayn inaan afartameeyo kontameeyo idinka soo goosan karno. Markaanu ogaanay inaan waxba ka goosan karinna, shirkii u dambeeyey xisbiyada waxay tiri gabadhii iscasishay. Aniga oo lafoon jeclaan jiray, maalinkan ka niyad jabay 14 beri markay doorashadii ka hadhay, markay ka baxeen baan yaan adhaxda ka jabay. Maxaa yeelay waan la sugnay inay been sheegayaan baan u malaynay, waan la baadhnay, waan la baadhnay, meel baan gaadhsiinay. Way qaadan waayeen xilligaa inaan ka baxnay, in nala layn bay moodeen. Xisbiyo badan oo madaxa oo Etoobiyaan kala duwan baa nala soo hadlay. Ma nabad qabtaan? Ma laydin xidhay? Ma laydin dilay bay lahaayeen. Annagu waxaan joognaa Addis Ababa iyo Jigjiga iyo muxuu ahaayey Qabridahriyo Goday, annagoo halgamayna oo run sheegayna oo qalbiganaga iyo afkanaga us iswaafaqsanayn, oo waxa Etoobiya muxuu ahaayey run ayna jeclayn iyo wax dadkanagu jecel yahayba hortoodaan ka sheegayno. Heshiiskaasi miyuuse qiimo lahayn? Asaguba aad buu leeyahay. Itoobiyaanku way naga faa'iidaan, waxay hadda birteen mar allaaliyo waayadoo dhan way naga carreen. Markaan wax diidno in intay soo dhaan noo sharaxa oo intaan u sharaxnay durba nala diidaan oo salka dhulka lagu dhufto. Dowladda Etoobiya maanta waxaa jirta 11 xisbi baa lasoo xulay, dood baa loo qabtay. Amxaaradii waxaa isku booday Tigreega, innagu baan kala qabanay. Haddana waxaa isku booday Oromadii iyo Axmaaradii, innagaa kala qabanay. Haddana eega waxay marayaanba wax miyir qaba oo Soomaaliya jira. Hadda nimankaa isu booday markay dowladdu timaado, xisbiyadaasi markay dowladdu timaado, kulligood badan bay akhriya, way cabsana, hadalkay meermeerinayaan, laakiin runtu way soo baranayaan. Halgan midho dhalaya oo insha Allahu waddankeenni. Maxaa kaloon ogaanay shantaas sano? Addis Ababa keliya annaga ka halgana, BBda inooma doodo, xisbiye badan inooma doodaan, ururo sama ururo bulshiyadoo fara badan ma lihin, safaaradaha dad isugu yeedhi, xisbiyada Etoobiya la isugu yeedhi, oo lafun baa taagan. Kolkaasaan hortooda ka dhahayna, annagu waa idin necebnahay, annagana waa idin neceb tihiin, innagoo isneceb ma wada hadallaa. Intaa inaan Xabashi ku dhahno soo looma baahno? Waan ku dhahnaa haddaba iyada weliba qadarin baan ku helnay. Markaan meel soo gelayno, markaan meel soo prime ministerka Etoobiya shir u qabtay, waan fadhiyay anigu, markaa keligay baa la galay mobilka. Kolkaa ninkii baadhahaya wuxuu, "Mobil maxaad ula gelo? Dadkan o dhan waan ka duwanaa, maxaa tahay? Soomaali baan." Aan ku idhi. Kolkaasuu la gal yidhi, waan la galay. Prime ministerkii baa hadalkii bilaabay, leelaa gin nagar gin buu bilaabay. Waxaan ku yidhi, "Prime minister, anugu Abyssinian mihi, afkaa ma aqaano, ama af Soomaali ku hadal, af Oromo ku hadal, ama Ingiriis ama Carabi, afkan labada buurood lagaga hadla anu ma aqaanaan," ku idhi. Turjubaan baa la keenay oo la yidhi mar kastoo shirka xisbiyadu dhacayaan nin af Ingiriis ku turjuma waa in la keeno. Taana waan ku daray. Mustafa Cilmi baa shalay i xusuusinayey. Waxaan ka qayb gallay dood cilmiyeed ka dhacday jaamacadda Jigjiga. Wasiirkii tacliinta saraa yimid, Sheekh Ibraahim ugu joogay. Kolkaasuu nagargin leelaa gin buu bilaabay. Markaasaa af meesha waa Jigjiga, Baxardaar ma aha, afkanagii kuma hadlaysid, afkana waa caalami oo afar dal baa laga hadlaa, Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ogaadeen ayaa lagaga hadlaa. Kiina labada buurood lagaga hadlaya meeshan lagama fahmayo, ama Ingiriis ku hadal ama Carabi ku hadal ama muxuu ha lagaa turjumo. Rag wasiiraan ka yaaba inay miiska hoos galaan, miiska qaar baa naxay, wasiiradii Soomaalida rag baa dabca inay miiska hoos galaan. Markaase waxay ku odhanayaan oo laftu way isdhiibtay. Isdhiibiddu waa midda noocee ah? Ma midda buurahana waan ka dagaalama naqaanaa, miisaskana anna waan ka dagaalama naqaan, weli baan kaga adkaanaa Etoobiya oo sidaa xaqiiqa ah. Been yaa la iska dhaadhicin. Marka waxaa lagu dhihi hadda isku qaar baa waxay dhihi isku dabaqoodhigii ka warran baan dhihi, eega isku mid baynahay, Jigjiga baan wada joognaan. War Jigjiga xero dabaqoodhime waa xero wadani eh. Dabaqoodhimadu waa culture ee ma aha muxuu ahay deegaan ma aha iyo goob la joogo. Marka
Diidmada Tigreega in lala dagaalamo aan diidnay inayna Tigreeg jacayl naga ahayn. Faahfaahin.
Waa runta, waxaa jira dad badan ba waxay dhaheen Tigreega in la laayo maxaad u diidantihiin?
Managaa diidanay. Anigu habeenkii lasoo dhigay Abaysiha iyo rag kale iyo qoor kale iyo gabay baan tiri, laakiin maana soo dhigin. Anyway, waxaan diidanay dowladda Etoobiya kolba qowmiyad isugu tegaysa. Waxaa kaloo aan doonaynay inaan go'aan iyo ra'yi leenahay, aanan ishi nin wasiira, nin madaxa oo Soomaaliya wuxuu yidhi: "Haddaan ni waan idiin bogna intaad timaadeen, annagana waxbaadna baraysaan, idinkana waxbaan idin baraynaa." Haye, maxaad idinkuna baraysaan baan ku idhi. Maxaan idin baraynaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi: "Geesinimada." Idinku maxaadna baraysaan? Markaasuu yidhi: "Systemka Etoobiya idin baraynaa." Marka waa yahay, ishi iyo abeed ha ku darinaan waxaadna baraysaan, labadaa qodob. Markii lagu yeedhay abeed taliya adihu geeta ayaad soo ordi iyo wax kasta oo lagu samee lagu yihahda ishi aad dhahaysaan, labadaa ha ku darine, systemka kale anaan aqoonin noo sheegaan ku idhi. Calaa iyo xaal, waxaan doonaynay inaanu mowqif leenahay oo qowmiyad in lala dirir, xisbi hebel in lala diriro waan ogol lahay, qowmiyadanada sidii loola diriray oo kale inaan qowmiyadaha kale loola diririn, oo Etoobiya ay cunsuriyad tahay oo qowmiyadaha ay kolba qolo baabi'iso oo innaga inay soo baabi'iso, arrintaa inay fartu ku fiiqanto yaan rabnay. Aad bayna ugu fiiqantay. Waxaan abaala jugtii gaadhayna waynu ognahay oo ummadaha akhlaaqiyan laguma wiirsado. Iyagu wayna gumaadeen, laakiin innaga raggaan ka argoosan lahay hebel inuu iga hor dhinta maahayn baan waxaan Abraha, Jenaraal Abraha dhintay baa layidhi. Wareegii inuu dhinta ma rabin baan kolon si uun baan ola dayday budh Abraha inuu iga hor dhinta ma rabin. Halgankeenii 4ta sano waxaan ka faa'iidnay dadkeennii oo maanta hadlaya, dadkeennii oo bannaan bixi kara, dadkeennii oo beertiisi ku soo noqday, dadkeennii oo muxuu ahaa ka soo yaraatay. Laba god baa lagu riday dadkeenna, ku fiqri ah oo gaajayn ah iyo midka la yidhaahdo cabsida. Labadaa god inaan ka soo saarno. Kan fiqriga waan ka dagaalami weyno oo dhaqaalihiina gacanta kuma hayno, bangiyadana gacanta kuma hayno. Etoobiya siduu Sheekh Ibraahim sheegay weeye, maahmaah carabaa tahay: aygaaga haddaad rabto inuu ku jeclaado waa in la gaajaysiiyo. Mugta jawic kalbag yatbacak baa liyi. Haddii hadduu wuu kula soconun haddaad gaajaysa, laakiin hadduu dhergo intuu calooshiisa barkadun buu seexan, kuwa imanba maayo. Laakiin hadduu gaajsan yahay labada keliyood saynta la dhaco hoos ordi maanta oo dhan. Etoobiya saasay nagula dhaqantaa dadkeenna. Yacni nin qura oo yacni soo dejisan kara intaasoo shay ma jirto. Ruux qura oo yacni mashruuc ruux loo ay 50 ruux ka badan u shaqaysa ma jiro. Mashruuc meeshan inaga gubatay waa meelaha dhaqaalaheena yabyabkaa een bangiga ku tiirsanayn, amaahda qaadanayn, een maalgelinta la siinayn, een tababarka la siinaynin, ee aan dowladaha markay dadka soo korinayaan ruuxa ganacsiga ku cusub 5 sano waxaa la siiyaa canshuur dhaaf, tababarna waa la siiyaa, amaahana bangiga waa laga siiya. Dowladaha qaniga ah saa sameeya, kuwa fiqriga maxaad u malaysaa marka? Dadkeena lagalama diro dhaqaalaha, laakiin lama kabo dhaqaalaha, waa lagala diriraa. Cabsidii waan kala dagaalanay, weli way sii dambaysaa, laakiin wax yar baa ku hadhay, waan isla soo gaadhaynaa. Jawxo maanta qof kasta oo Soomaaliya oo wadani ah oo Mooyaale iyo inta dawanla udhaxaysa degan, cid aan jawxo ahayn iyo ruuxii la ra'yi ahee wadani ahee gobonidoona ee Soomaaliya ah buu raacsan yahay. Bbdii laga daba tukan jiray iyo ibaadheeftii la caabudi jiray way dhammaatay, way dhammaatay. Shacabka Soomaalidu wuxuuna yidhahda: "Maxaad naga dhowranaysaan? Waxaa maad noo qabataan, meel heble maad noo difaacdaan, maad noo hadashaan, maadna soo gaadhaan, maadna caawisaan, maadna maalgelisaan, maad noo hadashaan?" Maad yacni fariimaha ka imanayaad ka garanaysaa rajada cidda laga sugi jiro. Waxa weeye dadka ay ku tiirsaneydna waa jaaliyadaha iyo xubnaha gudaha iyo kuwa qurbaha jooga iyo dadka Geeska Africa. Waan usoo noqonaya haddii ala yihahdo meesha Nairobi iyo taariikhday leedahay ee cajiibka ah ee halgankeenna. Horta halkaasay maraysaa. 11-kii xisbi ee u dambeeyey ee doodoodii 4ta sane u dambeysay ee u socotay, waxaan ogaanay Etoobiya inaan ka gobsannahay. Kow, guddoomiyaha waa dhawaday dibaddu kacan, wuxuu yidhi: "Tigidhada intaad iska soo bixisaan habeenka u horrey, may habeenka u horrey iska bixiyaali hoteelada, kadibna waxaa laydiin keeni." Laba qolo oo waaweyn way iska bixin waayeen, magacooda hadda sheegi may, wadna caydeen bay dhahayaan. Guddoomiyaheena ka sii bixiyeen, markaasay isbuuc kadib keeneen. Mid ka mid ah hadlo wuxuu yidhi: "Kuwani waa kuwaan dhihi jir." Markaasay shirki isku laayeen, isagaa kala qabtay. Kolkaa "Kuwani waa kuwaan dhihi jiray reer guraagani muxuu garanayaa, kuwaan dhihi jiray waa kuwan," buu yidhi. Mid baa yidhi, mid ka mid a Waxa reer guraaga zalaanoojka minima taaqon waxba garmaysa zimbel saasaynu dhihi jirnay. Isagaa maanta ina hagaya, jaranjaradaa ku kufinuna leeyahay, xaggaana marinaya. This is the Ethiopia. Midda kale, Ethiopia, Sheekh Ibraahim wuxuu yidhi saddex qodobe waxay isku haysataa Ethiopia. Waxay ka koobnay 10 qodob. 10-kii qodob waa la isku haystaa. Kow, magaca Ethiopia waa la isku haystaa. Laba, calankeedii waa la isku haystaa. Saddex, diintii waa la isku haystaa. Afar, taariikhda waa la isku haystaa. Shan, waxaa la isku haystaa caasimadda. Waxaa la isku haystaa powerka la isku haystaa, dhaqaalaha la isku haystaa, dhulka la isku haystaa iyo xuduudihiisa, citizenshipka la isku haystaa. Sideedda qodob ee hadda Etoobiya laga dooday lagu soo koobay oo sideeddaa qodob xisbiyada 11-kaa soo dhiraanriyey, hay-ada caalamigana way goobjoog bay ka ahaayeen, dowladda Etoobiya dhinac bay goobjoog ka ahayd. Hadda sideed aqoon-yahan baa lagu bedelay. Qodob walba nin aqoon-yahan oo Soomaaliya, nin aqoon-yahan oo inay qolo walba hal soo dirsato. Waagii hore xataa markaan imanaynin, shan bay Xamaaradu soo dirsan jirtay, Oromaduna lix bay soo dirsan jirtay. Mid walba waxaan leekaysan hal hal inay soo dirsadaan, waayo shaarka intay bedeshaan bay dhihin leelaa gen xaggan xisbi hebel baanahay, intoo dhan waa Axmaaraan nidhi, hal nambar baan ku. Marka meeshii shaqada inoo qaban lahayd dowlad deegaankuna qaar badan baan qabanaa. Etoobiya haddaad moodaysaa inayna saaran tahay uun, meelo badan baa innagana guurta haynaa oy neeftu ku noqotay la socda. 4 sano haddii aan la yar nastay oo jaaliyaduhu tartiib u socdeen, speed quman oo kii dagaalkana wax yar ka hooseeya, kan hurdadana ka sarreeya oo dhexdhexaada oo aan guulaheena ku gaadhno, subaxba subaxa ka dambaysana kor loo soo qaadi karo inaad la timaadaan baa la rabaa haddii la yidhaahdo. Kormeerkanagana saasuu ahaa. Jabuuti baan soo marray, waad arkaysay. Qaar baa waxay dhaheen, "Safaaradda Jabuuti maxaad ugu qabatay?" Meel safaarad kuma aqan, meel Ethiopian community la yidhahdaan ku qabanay. Soomaali badan baa ka soo qayb gashay oo reer Jabuuti iyo Somali State iyo Soomaali weyn ba ka timid. Etoobiya waa gumaysi baan ku waana ka xoroobaynaa. Geeska Afrikana Soomaali baa ulaandheeraha, Jabuuti annagaa leh, safaaradda Xabashida annagaad marti noo tahay, la socdaan ku nidhi. Marka annagu dad Soomaali ah oo Geeska Afrika ku fiirsan yaanu afhayeen u nahay. Gaaladu waxay noo taqaanaa leegada casrigan joogta ee magaca bedelatay, saasuu qoray ninka la yidhaha David Shin. Laakiin waaxid waaxid meeshan joogo ma iska dhigin jilba hebel baa tahay. Maxaa jilba? Gaaladu waxay leedahayba Soomaali weyn buu ninkani xambaarsan yahay. Kolkaasuu waaxid innaga wuxuu ku odhan jilib hebel. Haddaan inaan Gambeella noqdu doonahay mid ama jilibkaasaa noqon lahaa ama kan kalaa noqon lahaa, maogta. Waa ninkii Faali la yidhi safarkii wuu soo socdaa ama wuu sii socdaa buu yidhi. Waa runta, labada mid buu noqon karaa. Markaasuu kale ree hebel baa tahay ama kanaa noqon lahaa ama kan ama waxaa noqon lahaa Gambeella mise Benishangul. Calaa iyo xaal, Jawxo waa nuurka Soomaalida ee Geeska Afrika. 30-kii sano ee dadka Soomaalidu daruurta qurunka ah ku da'day, dadkii Soomaali difaacayay ee Yurub xafladda Soomaaliya ku qaban jiray, muxuu ahaa, waxaan dhahay 1-da Luulyo ee 26-ka Juun gudaha Ogaaday ku xuli jiray, ee calan in la qaata baray, ee in la dhaanteeyo baray, ee in la heeso baray, ee Etoobiya ha dhacda nidhi, ee Soomaali baa goba nidhi, ee ku soo sinay, ee markii Xamar gashan Etoobiya adhaxda kala goynay ee difaacaya baa ninkii Soomaaliya taa noo qiri waayo. Waa doqon ama waa bakhayl ama waa fulay, intaa midun weeye. Soomaali 30-kaa sano JWXO waxay u qabatay, dadka xilkastii way og yihiin, laakiin dadweynaha Soomaaliya waxaan ugu cudur daaraynaa daruur qurana 30-kaa sano ku da'sanayd. Maantana Adhisabaan fadhinaa. In dib dambe lagaga soo duulay Adhisaba Soomaaliya oo laga kala qaybiyo oo laga burburiyo dib u dhici mayso. Ama feerku Adhisaba ka bilaabmi ama ammaan baa laysa siin.